Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Maraykanka, kusimaha safiirka Maraykanka Soomaaliyana uu hogaaminayey, ayaa tegey magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Xog iyo faahfaahin ku saabsan kulanka wafdigaasi Maraykanka ka socday iyo madaxda Puntland ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira in Maraykanku uu doonayo inuu si gaara ula macaamilo dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd xagga khayraadka iyo arrimaha siyaasadda? Kulanka Garowe ka dhacay, maxaa ka jira in looga hadlayey shidaalka iyo macdinta Puntland, qaabka ay dowladda Maraykanka uga faa'iidaysan karto? Ma dhabbaa in deegaano ka tirsan Puntland uu Maraykanku doonayo in uu ka sameeyo ama uu ka soo saaro khayraadka halkaa ku jira, macdinta iyo shidaalka? Waxaan kuu soo gudbin doonaa war weyn oo aad u farxad geli doona shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Dadaalka beesha caalamka, isku soo jiijiidka siyaasadda iyo weliba isfaham in la dhex dhigo madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaan sidoo kale xog iyo faahfaahin idinkaga sidaa. Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isku dayaya inuu ku adkaysto mowqifkii ahaa in la siiyo muddo kordhin hal sano ah, doorashadana laga heshiiyo, ayaan waxaan idinkaga sidaa war kale oo xasaasi ah, damaca madaxtooyada iyo ku dhegista muddo kororsiga. Diyaarad Turkiga ka timid ayaa Muqdisho soo gaadhay, waa diyaarad xamuula. Diyaaraddaasi maxay siday? Maxaa ka jira in hub ay dowladda Turkiga ugu tala gashay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday uu maanta soo gaaray? Gaadiid dagaal ayaa sidoo kale su'aali ka taagan tahay oo muhiim inoo ah. Bal haddii hubka iyo gaadiidka la keenay Xamar oo dowladda Turkiga ugu deeqday madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, xogtaas bal hadday xaqiiqo tahay, barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Ishubayn iyo weliba hub la dalbado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo muddaxileedku uu ka dhammaaday, halkaa waxbaa ku jira. Inuu madaxweynuhu urursado ciidamo gaara, inuu madaxweynuhu hub dalbado iyo muddaxileed dhammaaday, wax badan baa nooga soo baxaya. Dalku inuu dagaal u jihaysto iyo doorasho wada ogola in la aado, keeba faa'iido dowladnimo, shacabka iyo wadajirka soomaalinimoba faa'iido ay ugu jirtaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Si ballaaran uu hogaaminayo kusimaha safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ayaa waxay tageen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin wafdiga ku saabsan. Barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa oo aad ayaan arrintaasi si gaara ugu falanqayn doonaa. Sidoo kale war aad u weyn oo farxad leh oo ku salaysan horumarka dowladda Puntlandna waan dul istaagi doonaa. La macaamilka si madax bannaan oo ay dowladda Puntland ula macaamili doonto cid alla iyo cid walba oo beesha caalamka ka mid ah oo doonaysa in ay ka faa'iidaysato khayraadka Puntland. Warkaasi aadka u weyna waan iftiimin doonaa goordhow, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Ma dhabbaa in diyaarad hub iyo gaadiid dagaal Muqdisho ay soo gaartay? Waa sax, waa dhab. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Turkiga ayuu hub ka dalbaday, waana la soo gaarsiiyey. Hubkaasi maanta ayuu Muqdisho soo gaaray. Diyaaraddu waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha, weliba qarsoodi ma ahayna, si toosa ayaa loo wada arkayey oo markhaati madoonta maalin cad ayay diyaaraddu soo degtay, hub iyo gaadiid dagaalna waa ay keentay. Waayahay, waxaanu ogeyn madaxweynaha oo ciidan urursanaya oo weliba ciidan gaar ah. Waxaa ku soo xigtay madaxweynihii hub dalbaday. Soo ma cadda warkii ay daraad siyaasiyiinta, maya, shalay waaye, warkii ay shalay siyaasiyiinta mucaaradku ay shirka jaraa'id ee Muqdisho ku qabteen ay ku sheegeen, soo xaqiiqo ma aha? Waxay yidhahdeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxaan ognahay inay dowladdu maleegayso shirqoollo la doonayo inna lagu dilo. Waxaa ku soo xigtay hubka uu Xasan Sheekh dalbaday. Waxaa ku soo xigtay abaabul ciidan oo isla gudaha uu ka wado madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Hamoodin inuu Shabaab u socdo. Madaxweynaha maanta argagixisada Shabaab waxaa uga daran Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh wuxuu cadow u yaqaanaa maanta siyaasiyiinta kursigiisa raadinaya, ee cadow uma yaqaano argagixisada. Marka dagaal looma socdo, hubkaasna looma keensan in looga xoreeyo argagixisada koonfurta, ee hubkaasi waxaa loo keensaday in kursiga lagu boobo. Wuxuu ogaaday in doorashadiisu aynan dhaqaaqayn hadduunan si toosa bareerihiisa u caddayn ama uunan tillaab ka qaadin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa darteed Xasan Sheekh dagaal u diyaar garoobay. Dagaal horaan idinkugu sheegay, laba arrimood ah Xasan Sheekh lagu jooji karaa: Badbaado Qarantu iyo awood ka tan weyn oo beesha caalamka uga timaada. Hadday beesha caalamku cadaadiso, Xasan Sheekh waa istaagayaa. Hadday Golaha Mustaqbalka Badbaado Qaran ay ku dhawaaqaanna, Xasan Sheekh waa istaagayaa. Laakiin wax ka dhexeeya ma jirto. Baaq loo diro iyo shir jaraa'id oo la qabto iyo shacabkoo baroorto iyo waxaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq u siin maayo. Soomaaliya oo dhanba Xasan Sheekh wuxuu u haystaa ama uu aaminsan yahay inay tahay dhulkan Hawiye ee isugu jira Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, qayb Mudug ka mid ah, magaalada Muqdisho. Intaasaa igu filan oo taagaya. Haddaan intaas anigu aan xirto, meel kale oo soo hartayaaba iska yaroo, inta kalena halkaygan ka maamulaya. Marka damucu waa xoog hadda Golaha Mustaqbalka. Marka waan ogahay dadaal baad wadaan, waan qirsanahay inaad tihiin dad dalkan iyo dowladnimadan u turaya, laakiin odaga madaxtooyada ku jira oday dal iyo dad iyo shacab midna u naxaya maaha. Odagan dowladnimada uma naxayo, dalka uma naxayo, shacabkana uma naxayo. Waxaa la joogaa waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad tusi laheedeen in dowladnimada la wada leeyahay. Wallaahi bay ka tahay baaq aad soo qortaan iyo hadal aad jeedisaan, Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga istaagi maayo. Anigu waxaan qabaa fikirkayga lama gabado, wixii runan waan sheegaa. Wixii dalkan iyo dowladnimadan maanta wax loogu qabanayo waa waajib waaye, dembi ma aha ee waa xaq. Xasan Sheekh qoray ayaa lagu jooji karaa, Xasan Sheekh dagaal ayaa lagu jooji karaa ayadoon dhiig daadan. Xasan Sheekh muddo kororsi iyo kursiyaan jecelahay iyo midnaba kama hari doono. Ha ku fakirinina Xasanaa dowladnimo inta u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u naxi doona midnimada ummadda Soomaaliyeed oo u naxi doona shacabka Soomaaliyeed. Waa habeenkii xalay aragtay barnaamijka ka horreeya waxaan idinku tusay abwaankii u gebyi jiray waaguu mucaaradka ahaa ee naga iibi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin marka koowaad Hawiye wax u qabanaya, marka labaadna Soomaali weyn. Isagii ayuu gurigii uu deganaa ka boobay. Nin abwaankii u gebyi jiray isxaan u samayn waayey, dowladnimo iyo shacab Soomaaliyeed isxaan u samayn maayo. Waxaan rabaa Madaxweyne Shariif, Ra'iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runtaan idiin sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku istaagi karaa oo keliya badbaado qaran. Anigu waan ogahay oo beesha caalamku dee mudday iska daba wareegaysaa, oo go'aan beesha caalamka ka soo baxo wuxuu qaataa xoogaa waqti ah. Waqtigaasna wuxuu isku dayi doonaa Xasan Sheekh wixii hub ah inuu sii diyaarsado. Wuxuu ku fakerayaa Hawiyaa tahay, Xamaraad joogtaa, dowladna Turkiya ka haysataa, wax aad u baahan tahay haba yaraatee malaha. Marka waxaan rabaa ha la diyaar garoobo. Hubuu la yimid Xasan Sheekh, gaadiid dagaaluu la yimid, ciidan beelaysanuu diyaarsaday. Waa ka soo warrami doonaayo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi hadalkiisii wada maqlayseen. Mar hore in la dilo mucaaradka ayay ahayd buu yidhi. Madaxweyne Shariif in la dilo, Ra'iisul Wasaare Khayre in la diloy ahayd buu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waa ka soo warrami doonaa. Ma kula tahay marka wax fudud kelmaddaas? Maxaa waraf iyo shimbiro wada kulmiyey? In siyaasiyiinta mucaaradku shalay yidhaahdaan in nala dilaa la qorshaynayaa, inuu madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday maanta uu hub la yimaado, iyo hadalka wasiirka gaashaandhigga maanta afkiisa aan ka maqalnay, maxaa wada kulmiyey? Runtaan idiin sheegaya, mucaaradow 1000 jeer uu ka khatar badan yahay keligii taliyayaasha dalka ama dalalka soo mara. Madaxweynuhu waa madaxweyne aad isleedahay markaan waa degay, waa degay oo waa oggolaaday oo waa tanaasulay, markaad istiraado waa soo laba kaclaynaya.
Haku wakti ha ku luminina arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh badbaado qaran, badbaado qaran uu kusoo degaya. Runta way noo muuqataa. Doorashadiisu waa nin dooran. Waxay la mid tahay Xasan Sheekh doorashadiisu waxay la mid tahay annagoo faraha uga qaadnay kursiga inuu iska joogo. Waxba isma dhaamaan. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa isku mida inaan dhahno madaxweyne madaxtooyada iska joog. Labadaas isku mid waaye. Doorashadu waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna waa doorashada. Waa nabadoonka qoraya xildhibaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nabadoonka qoraya xildhibaanada Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nabadoonka qoraya xildhibaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nabadoonka qoraya xildhibaanada matala Dirta Waqooyi ama Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka raba inuu qorto xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee Baarlamaanka Federaalka. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh ninka doonaya 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo inuu gacantiisa ku qoro. Waa nabadoon Jubbaland, waa nabadoon Puntland, waa nabadoon Waqooyi Bari ah, waa nabadoon Somaliland, waa nabadoon Koonfur Galbeeda, waa nabadoon Muqdishaawi ah. Doorashada noocaas ah marka cidda rabta inay rajo ka sugto waa su'aal u baahan jawaab. Madaxweyne Xasan Sheekh muddoxileedku waa ka dhammaaday. Laba arrimoodaa noo furan: inaynu aqbalno doorashadiisa oo la micno ah inuu madaxtooyada iska joogo, iyo in aynu dalka in dad ay leeyihiin aynu tusno. Labadaa wax ka dhexeeya malaha. Shacab uma roona, dowladnimo uma roona, siyaasaddii waad u jeedaan meeshuu ka gaadhsiisan yahay. Intaas waxaa usii dheer xildoon iyo xoladoon waay. Labadaa waa khatar inteeda le. Qabyaalad waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu qabyaalad lagu taageero uu dadku cafirayo, abwaankii gabayada u tiri jiray waktigii uu Farmaajo dagaalka kula jiray gurigiisa ma boobi lahayn. Ninkii Abwaan Sahal gurigiisii dhacay adiga qabiil kugu tixgeli maayo. Ma uga badbaadaysid inaad Hawiye tahay, ma uga badbaadaysid muwaadin guud oo Soomaaliyeed inaad tahay, ama Daarood ama Digil Mirifle ama Dir, inaad mucaarad tahay, inaad muxaafad tahay, labadaba kugu cafi maayo. Marka shacabka waxaan leeyahay, isbeddelka maanta u hiilinta siyaasiga maaha. Inaad nabad hesho, inaad cadaalad hesho, in gurigaagu uu kuu nabad galo, in halka aad ku ganacsan lahayd ay kuu nabad gasho, in sharciga aadan dad kale u hoos tegin, inaad caddayso muwaadin dalkan iskale inaad tahay, intaba waxaad qayb uga qaadan kartaa isbeddelka degdegee la doonayo in dalka Soomaaliya uu yeesho. Wixii ku soo kordha xaaladda siyaasadda Muqdisho oo gilgilinaysa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo kusimaha safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, saraakiil iyo xubno muhiim oo lafdhabar u ah dowladda Maraykanka, waxay tageen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaa qaabilay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntlandna si heer sare ayay usoo dhaweysay. Laba arrimood ayay wafdigaasi Garowe u tageen. Arrinta koowaad, la macaamilka dowladda Puntland si madax bannaan, dowladda hoosena aan la hoos tegayn, in Maraykanka khayraadka Puntland uu toos Puntland kala macaamilo. Wixii ka bilowda bilaha fooda nagu soo haya, waxaa Puntland ka bilaaban doona ka faa'iidaysi khayraadka gobollada Puntland, hadday ahaan lahayd macdanta ku jirta, hadday ahaan lahayd shidaalka ku jira. Ma jirayso maanta wixii ka dambeeya dowlad hoose oo Puntland loo soo mari doono. Si toosa ayaa Garowe lagala xiriirayaa khayraadka yaalla Puntland. Waxay fursad weyn u tahay shucuubta Puntland, waxay fursad weyn u tahay dowladda Puntland. Heshiiska maanta Garowe waxa uu hordhac u yahay heshiisyo isdaba jooga iyo dowlado fara badan oo ku xigi doona dowladda Maraykanka. Ma sharci baa in Puntland si gooniya loo macaamisho hay-adaha? Dastuurka ayaa qaba. Wixii dastuurka ku xusan ma aha waxaad adiguna diidi karto, aniguna aan diidi karo. Heshiiska dastuurka dalka Soomaaliya lagu maamulo waa ka dhabta ah, ma aha kan Xasan Sheikh uu xarxariiqday. Maaha in maamul goboleedka haddii dowladdii dhexe ee federaalka ay la timaado cadaalad la'aan, adeeggii loo ikmadayna ka soo bixi weydo, maamul goboleedka Puntland dastuurkeeda wuxuu dhigayaa in ay gooni adeegeeda u raadsato. Anigu munaafiq maahe.
Qof cuqdadaysanna maahay. Waxaan ku faraxsanahay wax soo saarka Puntland ka bilowday oo weliba dowladda Maraykanka iyo Puntland waa bilow, wuxuuna noqon doonaa bilaha nagu soo aadan mid ay reer Puntland ka faa'iidaysan doonaan. Guushaasna maamulka Puntland baa iskale, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka insha Allah khayrkii waa yimide, bal ummadda reer Puntland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Si gaara gobollo Puntland ka mida oo Sanaag ay ka mid tahay ayaa laga soo saari doonaa macdinta, kumanaan reer Puntlandna way ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxay ka wada hadleen arrinta marxaladda siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Waxaad ogtihiin madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday maalmahan waxaa socday cadaadis ay beesha caalamka ku haysay, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Madaxweynaha Puntland golaha mustaqbalka ayuu qayb ka yahay, Muqdishuu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka burburiyey, kadibna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Garowe. Arrintaas doorashooyinka iyo sidii mar kale laysugu imaan lahaa, dalkana loo jihayn lahaa doorasho wada ogola ayaa lagala hadlay. Meel wanaagsan aynu ku dhammaatay. Madaxweynaha Puntlandna markii horeba wadajir iyo horu socduu rabay, markii horeba wuxuu taageersanaa doorasho wada ogol ah. Waxa dhibaatada iyo diidmada waday madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayuu ahaa. Socdaalkan horey ayaan usii ogeyn in Garowe ay tegi doonaan wafdi ka socda Maraykanka. Waxaa macquula in maalmaha nagu soo aadanna ay jiraan wafuud kale oo iyaguna Garowe tegi doona. Laba arrimood: arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha Puntland. Wixii kusoo kordhaa marxaladda guud ee arrimaha siyaasadda dalkana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.